Waxaa muddooyinkii u dambeeyey hakad galay qorshe magaaleedkii ay wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guriyeynta Somaliland ay ka waday gobolka Gabiley. Arrintaasi ayaa warbaahinta gobolka Gabiley ay ka waraysatay isuduwaha wasaaradda howlaha guud ee gobolka Gabiley, Cabdi Cali Cilmi. Su-aalaha ay warbaahintu weydiisay isuduwaha ayaa waxa u dhignaa sida tan.
Isuduwe, maadaama ay qorshe magaaleedkii Gabiley loo sameynayay uu socdo magaalada dibaddiina aad halka dirgeliseen, goormo ayaad bilaabaysaan wadda banayntii ama balaankii gudaha magaalada ee guryaha badan la sheegay inay ku dumayaan?
Su-aasha haddaan sideeda uga jawaabo, waxa weeyaan master balaankii dibadda waanu wadnay, hakad baananu yaro gelinay inta dadku beeraha goosanayaan. 10 cishaanu siinay, 10kii cishana way dhammaadeen. Sabtida waxaanu bilaabaynaa shaqadii, anu halkayga ka bilaabayno, annaga iyo golaha deegaanka oo is wada soconnaa. Haddii Ilahay idhaa, sabtidaanu hawshaa ay 10kii cisho maanta ku egaayeen, wixii goostayna way goosteen, wixii kalena waxa weeyaan shaqadu taagnaan mayso intaa in ka badan. Dadkana runtii dadka intii wanaagga iyo magaalanimada jeclayd way goosteen beerihii, waanay dhammaatay hawshaasi. Sabtidana shaqadii baanu bilaabaynaa. Taa magaalada gudaheega nadiifinta ama sandaqadaha laga qaaday waddooyinka hareereega, hawshaasi sidii aanu wasiirka howlaha guud maalintii daafurka uu sheegay, 30kii bishan ay ku egeen. Waxa weeyaan macnuhu ma aha maalinta 30ka ay dhammaato maalinta ku xigta inay wasaaradda howlaha guud ay soo geliso, baabinayso. Waxa weeyaan dadka muddadii aanu siinay baa muddadaa ku egeyd. Haddii ay noqoto inaanu berri toole markaanu hawshaa kala bilaabayno, technical ahaan markaanu sasaxno aanu bilaawno, waxa weeyaan dadkii inaanay waxba isugu kaaya harsanayn oo ogeysiiskii iyo wixii aanu u faraynay ay naga hayaan un baynu sheegaynaa. Mar allaaliya markaan anagu soo gacan banaanaana waanu bilaabaynaa hawshaasi. Waana hawl qurxinta magaalada u taalla, waana hawl aanu ka wada soconno maayarka iyo golaha deegaanka degmada Gabiley iyo maamulka gobolkaba. Waana hawl marka aanu anagu technical ahaan ugu diyaar garowno aanu bilaabayno, berrina ha ahaatee.
Isuduwa Cabdi Cali Cilmi, waxaa jirtaa waxaa tahay isuduwaha keliya maanta gobolka Gabiley ka suurtageliyey arrintii cashuurtii guryaha dowladda laga qaaday dadka shacbiga ku jiraan. Jidkee ayaad u martay arrintaasi, maadaama gobollada kale weli aanay ka suurtagelin?
Horta kiradu gobollada oo dhan way ka socotaa xaqiiqa marka la sheego. Arrintaana waxa gacan weyn oo inay suuro gasha sababay maamulka golaha deegaanka oo maayarku kow ka yahay iyo guddoomiyaha gobolka iyo wasiirka oo runtii juhdi fara badan geliyey ayay ku suuro gashay. Gobollada dalkao dhanna kirada guryaha waa laga qaadaa, waanay socotaa hawshaasi. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa dadka dhulkaa gacanta ku haya, hadday noqoto dhulka bacdayaasha iyo hadday noqoto guryaha dowladdaba, oo runtii dad dowladnimada u bisi lahaa ayay ku hirgashay.
Maxaa idinka qorshaysan qofka kirada guriga bixin waaya aad ka weydaan?
Horta Ilaahay haba naga hayee, qof weli kiradii gurigii lagu soo dallacay bixin waaye maanaan aragba. Oo aniga kuhi dadkan iyagaa marka hore dowladnimada diyaar u ahaa, dowladnimadii ay diyaarka u ahaayeen dadkan marka horeba cid cashuurtan ka qaadumi lahayd. Markii wasiirku sheegay in dhulkii dadkii la diiwaangeliyey oo qof walba loo diiwaangeliyey oo wixii qaranka iyo wixii dadku ay kala baxeenna, cid walba kiradii soo bixisay. Laakiin sharciyad baa jirta, qofka kirada dowladda laga qaadi waayo, bixin waaya, sharcigaas maana la waafajinaya. Wax aan anigu aan samaysanayana maaha, wax hebel kala samaynayana maaha. Waxay leedahay qofku shuruud uu ku waayi karo inuu guriga dowladda ka baxo.
Qof dan yaraa in yaroo baloodho ama nus iibsanaya, maxaad u qorshaysan qofkaa marka ay waddadu ku dhacdo halkee inuu degaa doonaysaan?
Qofka markay meeshiisii wadda ku dhacdo, kolley waxaynu leenahay golo deegaan iyo maayar runtii u dhaga nugul dadka dayarka xukumaan. Waxaananu isla garanay inaan inta Ilaahay ka sokaysa, maadaama ay mas-uuliyaddeeda ay cidda maanta maamulka haysa ay leedahay, inaanay cidna bannaan ku dhicin. Kumana rajo weyni oo aad iyo aad baan ugu rajo weynahay in hawshaasi inaanu cidna dhul waayi doonin, qof walba uu dhulkiisii heli doono.
Dadweynaha reer Gabiley sidee u arkeen qorshe magaaleedka aad ka bilowdeen Gabiley?
Cid kasta oo reer Gabiley ama weliba khaasatan dadka magaalada degan reer Gabiley waxay diyaar u yihiin inay magaaladooda dhistaan, inay magaaladooda qurxiyaan. Wasaaradda howlaha guud iyo dowladda hoosena technical ahaan ugu taageerayaan, laakiin go'aankani waa go'aan shacbiga reer Gabiley ka soo go'ay.
Meherado badan oo waddada halbowlaha u ah magaalada ku yaalay oo jiingado u badnaa Unbaa isla goobtii inta laga furo waxaan ka durugsanayn haddana lagu dhisay. Meedikaa haddaba dadkan u qorsheeyey goobta ay wax ku nabanayaan, mise waa ku iyaguni ay marka horena ay halkan soo degeen, iminkana ay halkan degayaan, hadhowna aad kaga daba tegi doontaan?
Waxa weeyaan cabirka la guuraya waa gidaar to gidaar. Waxa weeyaan qofku dhismaha sharciga ee uu leeyahay qofna bannaan iskama dego. Dadkaa bannaanka deganaad arkaysid, nin walba kiraa laga qaadayay, waxaana ka qaadayay qofka ay wajahadiisa ku toosan tahay. Qofkii wajahaddaa ku toosanaa dhiskiisu halka uu ku joogo uu garanaya, iyaga uunbaa dhiskii dib u galay.
Mukhtaar Nuux Ibraahim, Ariel TV, gobolka Gabiley.